Baabuurta mu dirnaa? Labada baabuur ma gelina.
Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan YouTube-keena dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dawaaf ku maraya fariimaha dagaalka si uu qaboojiyo niyadda ciidamadii godad ka sameeyey ee sida weyn uga cadhowday falkii Ceelbaraf lagu geystay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay dhacdadii Ceelbaraf iyo dowladda oo mar kale qaadaysa tallaabooyin culus iyo wararkii ugu dambeeyey burburin dhul oo mar kale ka dhacday magaalada Muqdisho iyo shacabkii Buulawekiyo oo gebi ahaantood maanta beelaha ah tabeelaha iyo ceelash biyaan iska xaadiriyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa socdaal ku maraya furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka tirsan Galmudug, isagoo markaas ciidamada niyadda u dejinaya si aysan mar kale uga hor iman qorashaha dowladda iyo dhacdadii Ceelbaraf intaba. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sii maray furimo iyo fariisin ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamadii kasoo baxay dhowaan ee Xawaadley ee ka godooday dhacdadii Ceelbaraf uu ka dalbaday inay difaacooda joogaan, tallaab sharcigan laga qaadi doono kuwii ka dambeeyey xasuuqii askarta iyo dhibaatooyinkii cuslaa ee loo geystay ciidamadii xoogga dalka ee u socday deegaanadooda gobolka Hiiraan. Taliya Odowaa waxa uu xalay ku hoyday magaalada Ceeldheer ee Galguduud, isagoo halkaas u tegey sidoo kale xalinta ciidamada tabashada sameeyey oo si weyn uga cadhooday falkii dhacay. Ceeldheer waa difaaca ugu shisheeya ee ciidamada ay ka joogaan gobolkaasi, waxaana taliya Odowaa uu ciidamada kula dardaarmay in ay wadaan difaaca dalkooda iyo sidoo kale u adeegidda qarankii dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale wada qorshe uu ku doonayo dib u bilaabista howlgalladii ka dhanka argixisada, iyadoo la filayo in barbilowga sanadka cusub ee 2025 ay dib u bilowdaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Waxaana taliya Odowaa uu qorsheynayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay mar kale bilaabaan gulufkii ka dhanka ah qawaariijta ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle. Hase yeeshee waxaa ciidamada howlgalkooda caqabad weyn ku noqon kara dagaalada ku dhisan beelaha ee ka soconaya Galmudug iyo Hirshabeelle. Si gaara Hirshabeelle waxay noqotay xudunta dagaal beeleedyada, waxaa isbaabi'inaya beelihii walaalaha ah ee Abgaal iyo Xawaadle, iyadoo waxba aan la isku reeban, maato iyo sidoo kale dad ciidan ahba aan la cafin, sidoo kale birmageydadii qoorta laga jarayo. Dagaal xun oo qabiil ayaan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan hal kala qaybisa, waxaana dowladda ay wadaa qorasho arrintaas ay ku joojinayso si jaanis loogu helo mar kale dib u bilaabista howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda argixisada ee Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si kulul ayuu mar kale uga hadlay dagaalka iyo sidoo kale weerarkii lagu laayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacay dhowaan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadlay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, loona dilay aana qabiil darteed iyo in ay ku beel yihiin labada beela mid ka mid ah ay ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xamza ayaa si adag uga hadlay falkaasi, wuxuuna ayaan daro ku tilmaamay isaga oo xusay in dadka geestay ay yihiin dad qalato aan arxan lahayn, sida hadalka uu dhigay ra-iisul wasaaraha qaranka. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed lagu sameeyey dadkii ka dambeeyey dad maahan ee waa dad qalato, waa bahallo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintan si kulul uga hadlay, anfariir iyo layaabna ku tilmaamay wixii loo geystay geesiyaasha qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in arrintan ay tahay mid ka fog dadnimada qofka diinta islaamka, iyo sidoo kale wuxuu ugu baaqay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada raggii ka dambeeyey falkaasi oo dhalaya caro aada u xoogan, maadaama alla uu nagu caroon karo, kasakowna dadkii laga dilay wiilashaasi ay caroon karaan iyaguna oo dhibaato kale oo dagaal qabiil oo hor leh mar kale dalka lagu hala sii geli karo. Dowladda dhexe iyo Hirshabeellaba oo iskaashanaya ayaa haatan wada dadaalo lagu soo qabanayo dembiilayaashii ka dambeeyey dhacadaasi, iyada oo guddoomiyihii Ceelbaraf iyo odayaal lasoo xiray Ama oo loo soo xiray dhacdadaasi, kuwaasoo maalin ka hor ee diyaarad lagu keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askarta lagu weeraray deegaanka Ceelbaraf 7 askari ayaa lagu qiyaasayaa, waxaana ka tirsanaayeen ciidanka xoogga. Qoryahooda waxaa looga reebay fariisimihii ay ka tirsanaayeen sabab la xiriirta inay aadayaan deegaanadooda iyo dhulkooda. Askarigana marka fasax la siinayo laga reebo hubka iyo sidoo kale tuutaha dowladda uu wato. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaa inoo sheegay in maleeshiyaadka ay qabteen marka hore askarta, indhaha ay ka xireen, muuqaalo ay ka duubeen, kadibna si arxan darro ah ay u dileen, iyagoo shabaq ka dhigay jirkooda oo xabado ooda uga qaaday. Dadkii dilay askartaasi qaar ka mid ah ayaa la sheegay in howlgal culus ay sameeyeen ciidamada kumaandooska Gorgor iyo kuwa Hirshabeelle ay gacanta kusoo dhigeen laba ka mid ah kadib dagaal saacad ka badan ka socday duleedka Ceelbaraf. Waxaa laga tallaabsaday qadad badan oo lama taabtaan ahaa sanadkan 2024, kuwaasoo abuuray xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka oo dhan ah. Marna kama adkaan karno fakriga, mana wajihi karno khataraha dibadda ka yimaada haddii aan la helin isku duubni gudaha ah. Allaha bulshadeenna ha ku hanuuniyo xasiloonida iyo isku duubnida siyaasadeed ee 2025 iyo wixii ka dambeeya, ayuu yidhi ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cali Guudlaawe maamulkiisa tallaabooyin ay qaadayaan tan iyo markii ficilkan shalay uu dhacay dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, madaxda qaranka ay amar soo saareen. Dhanka Guudlaawena tallaabo kale ayuu qaadayaa. Hirshabeelle ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday dhowaan deegaanka ama degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii lagu dilay 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sababo la xiriira aanooyin qabiil. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo wareeg soo saarta ayaa shaqada ka fariisay guddoomiyihii Ceelbaraf Yuusuf Xasan Xuurshow oo loo haysto inuu ka dambeeyey ama uu guda waayey waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira ka hortegidda dhacdooyinka argagaxa leh ee ku salaysan aanooyinka qabiilka. Waxaana Hirshabeelle ay qaaday tallaabo guddoomiyihii shaqada lagu joojiyey, xabsina loo taxaabay sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in guddoomiyaha laga shakiyey islamarkaana ay ku socoto baaris la xiriirta dhacdadaasi, suuragalna ay tahay inuu qayb ka ahaa falkii arbushaada iyo sidoo kale dilka ay sameeyeen maleeshiyaadka deegaanka ee ciidanka xoogga lagu beegsaday. Qofka haddii laga shakiyo shaqada dowladda ma sii wadi karo. Guddoomiyaha Ceelbaraf dilkii askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni uu ka marayana shaqada waa laga joojiyey, ayuu yidhi wasiir Cabdi Daahir Guure Karoore oo isagu soo saaray war-saxaafadeed oo uga hadlayo wixii ka dhacay Ceelbaraf. Wararka intaas waxay kusii darayaan in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle oo baaris ku haya sida ay wax u dhaceen. Askarta la dilay waxay gaarayeen 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubeysan oo jidka u galay ayaa ciidankaas ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaa inoo sheegay in maleeshiyaadka qabtay ee askarta in ay indhaha ka xireen oo muuqaal ka duubeen kadibna dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryahoodii maadaama ay fasax qaateen oo reerahooda iyo guryahooda ay dib ugu laabanayeen. Arrintan ayaana keentay in ay si fudud maleeshiya beeleed ay ku toogtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusii jeeday deegaankooda iyo dhulkooda hooyo. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya go'aan adag ayay qaadatay oo kiiskaas la xiriira xilli mas'uuliyiin dowladda ay tageen dhowaan deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi ay hogaaminayaan taliyaha Nisaa Cabdulaahi Sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka ee dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi ama Jenaraal Khaalid Cabdulaahi ee u diray magaalada Jowhar si ay ula kulmaan madaxweynaha Hirshabeelle oo go'aan looga gaaro soo qabashada raggii ee askarta ku laayay aagga deegaanka Ceelbaraf. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga oo sheegay in falkan aan looga qancin karin waxaan ahayn in cadaaladda la horkeeno raggii geystay ayaa Jowhar u diray wafdiga ay hogaaminayaan taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagu saakay deegaanka uu falkaasi ka dhacay ee Ceelbaraf u diray ciidan uu hogaaminayo taliyaha booliiska ee maamulka Hirshabeelle, waa taliyaha booliiska Soomaaliya qeybta deegaanada Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow, isagoo amray in lasoo qabto dembiilayaasha ka dambeeyey ficilada argagaxa leh. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa diray ciidan kale Oo ka qayb qaadanaya howlgalka soo qabashada raggii askarta ku laayay duleedka Ceelbaraf, waxaana go'aan lagu gaaray in cadaaladda la hor keeno dembiilayaasha ficiladaasi geystay. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna shidaari qabta ayaa sheegay in 48 saac gudahood lagu soo qaban doono dembiilayaasha ka dambeeyey dilka askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo dil ugu geystay aagga deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa maanta dadaal dheer kadib difaacoodii dib loogu celiyey in ka badan 100 askari oo ka gadooday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka carooday falkii arxandarada ahaa ee lagu laayay raggii ay iskala tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarta la dilay waxay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waxaana ay tani muujinaysaa in mar kale ay kala qoqob iyo sidoo kale kala tag ciidan ay sababi karto haddii dowladdu tallaab degdeg aysan qaadin, sidoo kale dadkan aan lagu difaacin hab qabiil leh, laguna muujiyo dareen ku dhisan dowladnimo iyo wadaniyad si loo badbaadiyo dhiigga geesiyaashii qaranka loona ilaaliyo qadiyadda qalbiyada iyo qulubta ee dhalinyarada ku jira ciidamada xoogga dalka ee difaaca uga jira baadiyaha fog ee gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugba. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.